Waa goob xidhan oo albaabkeedu xidhan yahay oo shaqaalihiina ka maqan yahay. Asagana waqtigan oo xaalku uu saa yahay ooma noqon karto. Waa meel aad raadaaradeedu u sarreyso, meel ku dhuuntale in la aagaas inuu joogay ahayd. Maqaaxi inuu magaalada soo galo oo ninkaasi asaga uu qaxweeyo macquulgal ma ahayn. Maqaaxidu way xidhan tahay, hoteelkaasi asaga ahna in la tagana ma sahlana. Taasina waa taas. Midda kaleete ee fadeexadda dhalisay waxay ahayd jaakadka uu qabo Netanyahu iyo koobka uu haysto. Sawiraantana, sawirkana halkan baan u saaraynaa daawadayaasha. Jaakadka uu qabo iyo koobka uu haysto iyo maqaaxidaba waa mid hore u tegey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, sida in badan oo idinka mid aad la socoteen ba, waxaa maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn xooggani ay ka taagnayd nolosha iyo geerida ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo laga waayey muuqaaladiisii saxaafadda. Ha yeeshee 2 maalmood ka hor waxaa la baahiyey muuqaal markaasi lagu sheegay in uu yahay Netanyahu oo saxa, islamarkaasina uu nool yahay, oo lagu beeninayay wararkii suuqa iyo saxaafadda ku jiray. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa jiritaanka muuqaalkaasi iyo weliba xogaha ku gadaaman waayitaanka la waayey Netanyahu ayaynu eegi doonaa. Guud ahaanbana waxaynu barnaamijkan sidoo kale iyadana ku eegi doonaa qeybaha dambe xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada ka holcaya. Saaxiibkay Haashim Maxamuud Owbaraar ayaa ila jooga oo barnaamijkan aan wax ka weydiin doonaa. Haashim, uu soo dhawow. Marka hore bal ugu horeyn, Netanyahu ilaa iyo hadda marka la fiiriyo saxaafadda caalamku qaabkay uga hadashay iyo qaabka waayitaankiisa lagu sheegay, maxaan xog ka haynaa?
Waad mahadsantahay, Nuurow. Waxaan u isticmaalaynaa Netanyahu joogitaankiisa, noloshiisa iyo geeridiisa qaacido daawadayaasha usoo saari kartaa in uu maaragtay nool yahay iyo inuu saaxada ka maqan yahay, ama ha ahaado maaragtay mid geeriyooday ama mid si kaleeto maqan. Netanyahu waxaa soo ifbaxay xan ku saabsan in la dilay. Xanta iyada sababta soo saartayna ehelkiisii goobta ay ku sugnaayeen ee dhuumashada ahayd ayaa la duqeeyey, waxaana ku dhintay walaalkiis oo la caddeeyey. Taasi ayaa waxay keentay shakiga Netanyahu iyo ehelkiisa xagay ku kala maqnaayeen. Marka sirdoonka Eeraaniyiinta iyo warbaahinta Eeraan ayaa xogtaasi soo dusisay oo dhahday Netanyahu waxaa la filan karaa inuu asaguna qayb ka ah ehelkiisa meel ku wada dhuumanayeen oo dhimashadaas uu qayb ka ahaa. Waayihii ugu dambeysayba waa lala cararayay, kalba goob ayaa loola cararayay oo meelaha militariga iyo meelaha bartilmaameedka ah ee la beegsanayo meelaan ahayn baa lagu qarinhayay, oo meelaha shicibka oo kaleeto iyo meel aan laga filan karin ayaa lagu qarinhayay. Mar dalka dibadiisa muuqaal lasoo duubo, ma hubna in wadanka dibadiisa uu ku maqnaa oo Belgiumka inuu tegey hubaanti ma jirto, maxaa yeelay shirarkii uu kasoo muuqan lahaa iyo halkii uu tegi lahaa ee laga filahayay iyo dowladihii xiriirka uu la samayn lahaa cid uu la kulmay ma jirin. Inuu tegay Belgium ku sheegay, ka dambana inuu wadanka joogo gudihiisa la sheegay. Marka taa laftirkeeda lama cadayn karo, wax la hubo ma. Marka in focuska la dhuminayay, diiradda in la dhuminayay oo maaragtay bartilmaameedyada iyo in la beegsaday iyo laga ilaaliyo ayay u badnayd. Marka waxaa la filahayay ehelkiisii asagu inay isku meel ku sugnaayeen. Taasi ayaa keentay shakiga koowaad ee ah ninkani inuu ku dhintay bartilmaameedkii ehelkiisa xubno kamid ay ku dhinteen. Intaa ka dambeeto Netanyahu waa uu imaaday oo warbaahinta horteedu imaaday, wuxuuna sheegay in uu nool yahay, islamarkaasina shaqadiisii uu si caadi u wato. Taasi ayaa dood dhalisay. Marka Netanyahu asagoo sidan leh yaa farihiisa waxay u muuqanayaan inay lix isu bedeleen. Sidan dhaqaaq yar buu samaynhayaa, waana waxyaabaha lagu yaqaano muuqaalka macmalka ee la sameynayo in khaladaad yar ay ka dhacaan, ilaan wax bini aadan oo saxa jira maaha, artificialka haa. Sidan buu dhahayaa, farihiisii waxay u muuqanayaan shantaha, kuwa lixaana. Tii baa dood dhalisay. Khubaradu waxay ku sameeyeen qiimeyn ka dambana arrintii de waad garan kartaa warbaahinta weynka waaweynka ee wax xaqiijisa laftirkeedu way ka gaabsatay oo sidan baa laleeyahay bay ku ekeysatay. Intaa ka dambeeto arrintii ayaa dood kala dhalisa. Waxaa la dhahay waxani waa muuqaal macmal ah.
Isagii ma aha.
Asagii ma aha. Haddana Netanyahu wuxuu sameeyey inuu goob cafeteria uu tegay. Cafeteriada ayada ayaa wuxuu ku sheegay inuu nool yahay, kan yahay, farihiisiina kan yahay.
Oo shan yihiin.
Shan yihiin. Farihiisii haddana waxaa kasoo laabtay wax kaleeto. Waxaa la dhahay faraha lakab baa saarnaa.
Laba lakab bay ahaayeen.
Laba lakab bay ahaayeen, oo ama wax baa loo geliyey qofka ama AI-dii baa weli la isticmaalahayaa, oo sidii si lamid ah ayay haddana khalad u samaysay.
Taasi waa kow. Waa laba ee maqaaxida Sataab ee Jerusalem ku taalla, ayadana waqti xaadirkan ma howlgelayso oo shaqaalihii waxay ka baqdeen sawaariikhda ku dhaxaysa aaggaasi ayada ah.
Waaba xidhan tahay maqaayadda.
Way xidhan tahayba.
Maqaayadana kafeegeeda wata joogo.
Maqaaxidu kafeegeeda wata uu joogo.
Oo Jerusalem ku
Waqtiga ayada ahna u muuqato mid furan oo howlgelaysa. Waqtigan ayadaa layskuma halayn karo, ra-iisul wasaarahana lama keeni karo. Waa goob xidhan oo albaabkeedu xidhan yahay oo shaqaalihiina ka maqan yahay. Asagana waqtigan oo xaalku uu saa yahay ooma noqon karto. Waa meel aad raadaaradeedu u sarreyso, meel ku dhuuntale in la aagaas inuu joogay ahayd. Maqaaxi inuu magaalada soo galo oo ninkaasi asaga uu qaxweeyo macquulgal ma ahayn. Maqaaxidu way xidhan tahay, hoteelkaasi asaga ahna in la tagana ma sahlana. Taasina waa taas. Midda kaleete ee fadeexadda dhalisay waxay ahayd jaakadka uu qabo Netanyahu iyo koobka uu haysto. Sawiraantana, sawirkana halkan baan u saaraynaa daawadayaasha. Jaakadka uu qabo iyo koobka uu haysto iyo maqaaxidaba waa mid hore u tegey. Kalarkiibaa marka lagu badiyo, aada loogu badiyo, ma run laga dhigay, qalinkanoo kale loo ekeysiiyey. Laakiinse jaakadkana horey ayuu isticmaalo, waa kan. Koobkana waa isla koobkan, horey buu u haystay. Horey buuna maqaaxida u booqday. Tanina haddana waxay dhalisay fadeexad kale. Netanyahu mar kaleeto ayuu sheegay inuu nool yahay, ama la sheegay oo muuqaal lagu sheegay inuu nool yahay. Wuxuu ka soo muuqday goob uu qorax ku qaadanhayo oo saraakiil ciidan oo dumar ah oo Israa'iiliyiin ah ula joogo. Halkiiba ayadana waxaa ka soo baxay wax kaloo isweydiin leh. Waa kow, meesha maalinka asaga uu joogay iyo meeshan hadda uu joogo waa meel u dhexeeya farqi dheer.
Farqi weyn u dhexeeya.
Farqi weyn u dhexeeya. Waa aag u baahan duulimaad in lagu tago. Aagaas Ha, aagaasi asaga ah duulimaad waqti xaadirkan asaga laguma tegi karo.
Buuraley aho.
Hawada Israa'iil la isku halays male, gantaallo, sawaariikh, drownyaal aan la isku halayn karin Yaa hawada ku jira.
yaa hawada ku wada jira.
Midda kaleete, arrinta ayadaa beeninaysa waxay ahaan lahayd haddii la geynhayo oo meesha ayadaa loo gelbinhayo in lagu sii qaado ninkan asaga ah convoy, diyaarado ay la socdaan, diyaarado badan oo ilaalinhaya oo gelbinhaya. Taasi marka waxay muujin lahayd in warbaahintan adduunka hadda waxba kama qarsoomahaye iyo dadka telefoonada meelaha la wada taagane inay soo bandhigaan. Aad baana cirka loogu hayaa kaameerooyinka oo wax walbeetaa la filan karaa inay soo bandhigaan bal diyaaradihii Israel ama kuwii Maraykanka oo ay isticmaalaan oo kaalmeeya oo halkaa kasii gelbinaya oo meel kaleeto u gelbinaya. Mana dhici karto tunnel dhulka hoostiisa mara oo intaa sii socda oo halkaa intuu ka tago Jerusalem uu joogo, halkan kaleeto buuraleyda ahe ee militarigu uu degan yahay in ay tagto ama goob dalxiis ba u dhigaya markaa isagu inuu joogo, in dhulka hoostiisa intaas lasii socdo waa mid aan macquulgal ahayn bay leeyihiin. Haddaba waxa qeexay ninkani asaga inuuna bad qabin maxaa waaye? Intaasoo idilba markii laga soo tago, Donald Trump maalinka shan mar, saddex mar buu wuxuu hor imaadaa warbaahinta. Caqabada uu dagaalkani ku hayo iyo xaaladaha uu abuurhayo iyo adduunka uu la hadlahayo oo uu nagala qayb qaati leeyahay iyo akhbaaraad dheeraad uu kasoo bixinaya dagaalkan ayuu la hor imaadaa dadweynaha. Laakiin Benjamin Netanyahu dhaqan aan lagu oqoonin yuu la hor imaada. Waa noole, waa ka shaaban cabaya, shaahan ku dhimanaya. Dhaqankii lagaga yaqaanay Benjamin Netanyahu ma aha. Benjamin Netanyahu wuxuu ahaa xasha geela qaniinta, Haddana cabaada.
haddana cabaada.
Wuxuu ahaa nin asaga oo asaga wax dhibaateynhaya cabaado oo dhaha oo xanaana lagu sameeyey, maaragtay, goobtana la duqay, halkana waxaana lagu soo tuuray, oo wuxuu tuuray asagu aan soo bandhigina, laakiinse soo bandhiga waxa lagu soo tuuray.
Waxa lagu soo
Ninku wuxuu ka baxay focuskii dagaalka ee laisku ogaa ee laga Oo dhan buu ka dhumay.
Oo dhan buu ka dhumay.
Taasi ayada marka waxay keenaysaa shaki ah ninkani asaga ah howlgalkii xaguu kaga maqan yahay. Israa'iil waxaa ku socda duqaymo, raadaaradii gaashaanka halaabay. Xalay waxaa gaadhay ilaa iyo aroortii, maaragtay, duqaymo culus baa gaadhay.
Okay, duqaymaha waa iman doonaa.
Waa maaragtay xaaladii xilligan ayadaa ninkaasi uu ka falcelin lahaa.
Yaa taagan.
Yaa taagan, ma samaynhayo falcelinta ayada. Haddaba maxaa qabsada u samayn laya? Waa saddex xaaladood. Waa saddex Xaaladood.
xaaladood.
Kow, ninkani asagaa marar horeeto dadka Israa'iiliyiinta waxay qaadeen heart panic waxa la dhaho oo ah wadne kurkur oo asaga Ma jeclaan waqtigan xaadirka, waxay u arkaan nin noloshii ku cidhiidhiyey. Horey ayuu fagaaraha oga soo muuqday asaga oo weerar dad shicib ay ku qaadahayaan, in dadkaasi ay culays saareen oo ninkii la qarinhayo oo meel lagu hayo oo shicibkiisi iyo dowladiisi laftirkeeda, dowladda laba u kala baxdaa, wasaaradda gaashaandhigga oo fulinaysa falalkan fulinaysa iyo laamihii ammaanka ee booliska iyo wixii la xiriiray iyo shicibkii oo laftirkoodu dhinac isla jira, in dadka laga qarinayo ninkan oo hadalkiisiina la yiriyo la dhayno dagaal baad gashay, caqabadan iyadaan ku jirna, gaabso oo meel laga fadhi in la dhahay waa macquulgal, waana macquulgalka oogu yara oogu hooseeya. Waa labe ninkaas inuu xaalad caafimaad ku jiro, ama gantaal ha ku hoobto ama xaalad caafimaad ha la soo deristo oo maaragtay Si kale ha u dhibaataysnaado, ha xanuunsanaado, xataa wuxuu noqon karaa maskixiyan yaa wax usoo food saari karaa, maadaama xaaladani ay tahay Xaalad qallafsan oo dee waa dhulgariir caadi oo dhacaya.
Si kale ha u dhibaataysnaado. xaalad qallafsan.
Maskixiyan inuu wax usoo gaaray, in xaalad caafimaad caadaysata, in ay gantaaladaasi wax yeeleeyeen, intaasba maaragtay waa macquulgal.
Intaas xaalad waa iman karaan.
Midda ugu dambeysa waxay tahay inay run tahay in ninkani ehelkiisii uu la joogay oo uu ku dhiman karo weerarkaasi asaga ah. Intaasoo xaaladood wax u dhexeeya Ma jiro.
ma jiro.
Laakiinse muuqaalada Trump, muuqaalada Benjamin Netanyahu uu soo saarayo, dabiiciyan Benjamin Netanyahugii hore iyo kani ismale, waa dabiiciyan muuqaalka la fiirinayo.
Ninka la yidhahdo Hashimo, labada muuqaal ee hadda u dambeeyey, midkan uu dumarka la joogo iyo midka kale ee uu shaaha haysto, kan uu shaaha haysto waxaa la soo sameeyey muuqaalo noociisa ah oo dabcan AI ah.
Khamanigii dhintay ee la ogaa uu ka mid yahay.
Khamenei Uu ka mid yahay oo uu ka mid yahay kan Faransiiska haysta Macron uu ka mid yahay, oo wax ay ku kala duwan yihiin Uusan jirin.
Macron. uusan jirin.
Tusaalaha marka la qaatana waxaa 100% ama 80% iyo la aamini karaa 90% in uu muuqaalkii AI ahaa.
Aad iyo aad.
Muuqaalkan dambe ee gabdhaha uu la taagnaana marka la eego, calaamadihii faraha ay dadku inta badan faarta ku qabanayeen oo kalaa ka muuqanaysa, oo marna isagoo faraanti sidaan oo kale u xidhan, marna qaawan baa la arkaya.
marna sidoo kale, Aad iyo aad.
Waxaasoo kale marka la eego, ma loo qaadan karaa in waxaan 100% AI yahay?
Mid kaleeto ayay qoladani samayn karaan. Qoladan Yuuda waa qolo aada u dhagar badan. Waxaa macquulgal ah, maadaama dagaalka ay ku jabeen, Iiraan khasaare badan baa gaarhaya, jab badan baa gaarhaya, laakiin markii horeeto waxba uma dhowrsoonayn, way ku talagashay. Hogaamiyaheedii koobaad ee qaacida ahaan ay ku dabafayshanaayeen baa ku dhintay dagaalka asaga ah. Wuxuu dhowrsoon ma jiro. Waa 90 ilaa iyo 95 milyan oo shacbiyad ah, war iskama hayaan, isma ogo, meelaan laga ogeyn waxa Eeraan ka socda.
Oo Iiraan gudaheeda.
Oo Eeraan gudaheeda oo wadamo iska nabad oo buuraley ahoo dadku aynan war ka helin. Dee internetkan wuu xadidan yahay, warbaahintuna way xadidan tahay, wax gaadhana male Israa'iil. Laakiinse waa in yar iyo shacbiyad yar. Khasaaruhu marka ayagu ku badan yahay, khasaaruhu ayagu ku badan yahay.
Iyagu ku badan
Oo intii yareedee lasoogu tegey, intii ay Falastiin ka qabsadeen iyo intii yar tahayd ee maaragtay ay sheegan hayeen, intii ayada ahayd baa maalin walbeeto halka qof ee kii kaleeta ah khasaarihiisa, halka qof ee Israa'iiliyaanku wuxuu dhigmaa dee ilaa iyo 20,000, 30,000, 50,000, 100,000 oo Iiraaniyiinhu u dhigmaa.
Dabka lagu hayo.
Maxaa yeelay shacbiyadoodii oo yarayd oy doonayeen inay koriyaan oo dal ay sameeyaan baa sii baaba'aysa.
Iyaga xaggooda marka la eego.
Ayaga xaggooda markii la eego, ma eegayno bini-aadanimo iyo diiniyan ma eegayno, laakiinse ayaga xaggooda markii la eego waa dad yaroo shacab ah oo hadda la biirbiirinhayay. Marka hal qof oo ka baxay waa qoys laangaab hal qof uu ka dhintay.
Waa saas.
Waa sida Soomaalidu wax ku fahmi kartee. Sidii ayada ahayd bay dadkii waxay ku sugan yihiin. Eelaan karan kule meele aan wax laga ogeyn baabay jiraba dhulka hoostiisa. Musqulo ma haystaan, cabitaan ku filan ma haystaan, cunto ku filan ma haystaan, oo wax ma karin karaan, oo qiiqaas dee dadkaas asagaa naqasku ku reebaya, dhulka hoostiisa lagu jiraayo, waxyaaba yaroo diyaarsan oo buskudoo loo diyaar garoobaya ku jiraan.
Yay ku nool yihiin.
Yay ku nool yihiin. Xaaladaas ayada marka Yuhuudi si ay ooga gabato inay dadka ku mashquuliso waa AI, AI ma oh.
Waa macquul.
Waa macquulgal. Oo sidaan ku lahaa Belgiumka waxaa macquulgala in la isku khaldahayay ninka asaga oo diiradda ama focuska la wareejinayay, si lamida tan in la isku mashquulinhayo oo ay kaga gabanayaan Fadeexadda dagaal ee soo gaadhay, sidii ay warbaahintu uga hadli lahayd Israel tanaa soo gaadhay, dhibaatadana qabsatay, dagaalka waa laga awoodi roonaaday, way jabeen, madaxweyne maxaad ka leedahay? Ra-iisul wasaare maxaad ka leedahay? Yaa la dhihi maxaad ka leedahay? Nafsadiisiibaa ku jirta oo dood ku jirtee. Marka dhagarta Yuhuudda ayay qayb ka noqon Arrintaasi.
Waa mahadsan tahay. Hashimo.
Koobka shaaha isaga in yar aan ka dhaho. Koobka shaaha calaamado fara badan oo waxaan kasoo sheekaynay macquula inuu AI Laakiinse calaamadaha aadka maaragtay haddana usii iftiiminaya inuu AI ahaa waxaa kamid ah shaahu aad baa loo buux dhaafinayaa.
Inuu AI yahay waxani. Wuu buuxaa.
Wuu buux aad uu dhaaf, uu kala dhaaf. Wuu soo qaadanhayaa. Markuu soo qaato si tartiiba uma qaado, waad garanaysaa koob shaahu la buux dhaafiyada sida loo qabto. Wuu soo qaadanhayaa. Soo qaato caadi, kamana biyaraha balqanayo, wax yar ma dareerahayo. Wuxuu saarayaa afka. Marka koobka buuxa cabir sidan ah afka lagu saara inaad adi soo forsato dadka ka bato.
Waa Saas.
Saan buu afka ku saarhayaa, cabir saara koob buuxa oo 0.2% la leexiyey.
Ay ka
La leexiyey.
Wuu daadanaya.
Wuu daadan lahaa. Ninkii waa soo leexina koobkii caadi soo qaadanaya, saan u cabahaya, kamana daadanin. Okay, koobka kaba weyn oo waqti ah uu haysanayo yuu afka ku haynaya. Markuu soo qaadanayo koobku waa sidiisa, weli uu karaar dhaafsan yahay. Adinkuba qiimeeya marka. Adinkuba qiimeeya.
Qiimeeya.
Ha. Ma dhintay iyo ma dhimanin meesha haddaanan ka saarnaba. Laakiinse muuqaalka bal idinku qiimeeya, koob daadanhayay oo lasoo qaadan, waxba ka balqanin oo lasoo hambooriyey. Waa lasoo hambooriyey intii loo baahnaa in ka badan.
Looma foorsanin kor.
Looma foorsanin, waa lasoo hambooriyey, caadi baa loo cabay. Ha la cabo, waqti buu afka ku haynaya. Ninkii afka markuu ka qaadana koobka halkii ayuu jooga.
Waa bartiisuu jooga. Waxba isma dhibin.
Natiijada kaga soo baxaysa maxaa marka?
Inuu AI.
Inuu macmal ah. Xataa haddaan dhihi lahayn ninkani dhagar buu ka cabsanayo, shaaha oon khayaali buu ku jilahayo, afku saarahayay, laakiin haddana foorarka
Ahay, foorarka haddana waa
uu isku hamburiyey meesha u foorarsan lahaa ayaa iyadana waxay ka saartay- Mana daadanin, khadka ka saartay taas iyada.
Mana daadanin. Aad baad mahadsan tahay, Haashim. Waan soo gabagabeyneynaa. Bal si guud marka la eego dagaalkan hadda Bariga Dhexe, saameynta uu leeyahay hadday noqoto wadamadan Khaliijka iyo si guud, maxaa u dambeeyey?
Si guud habeenkii xalay ahaa Israel waxaa gaadhay burbur xoogan. Waa markii ugu horreysay ee Israa'iiliyiintu ay tiro cayiman oo hal bar ah ku dhimatay ay sheegteen. Tiro cayiman oo Hal goob ku dhimatay ilaa iyo lix ruux ah oo laba ruux ay caruur ahaayeen iyo habeenkii koowaad qirteen, meesha ay markii hore lahayn isu geyn dadka dhintay waa sagaal ruux ay lahaayeen.
Oo hal goob ku dhimatay.
Taasi waxay tusaysaa marka iyadoo la garanhayo qaabka ay u qariyaan khasaaraha soo gaadhay, waxay tusaysaa dad ayna qarin karin inay dagaalka asaga, weerarka asaga ku dhintay. Waxaan arkaya aabba ka sheekeynhaya laba caruura oo uu dhalay uu kaga dhintay, ay kaga dhinteen, oo ku calacalahaya: ma jiro qof guuleysta ah dagaalkan asaga ah, adigoo ah dhibanihii haddaad guuleysatay muxuu kuu tarhayaa dagaalkani? Anigu dhibanaanahay, guul Israel gaadha ama Eeraan gaadhana aniga laba jeeraba dhibanaan u ahay. Marka dagaalkan asaga wuxuu ka codsanayaa Maraykanka iyo Israel ayay kaabila inay joojiyaan oo xalkiisii lagu joojin lahaa ay raadiyaan. Marka haddii aan khasaarihii si guudba usoo laabana, halkaa asaga khasaare fara badan ayaa ka dhashay xalay. Waxay sheegeen Israa'iiliyiintu in la weeraray dhul ay deganaan dad shacaba oo guryaha apartmentyaasha ee la dega ah. Waxay Maraykanka iyo Israel ba isla sheegeen in Iiraan ay khalad gelayso oo la weeraray meel dad rayid ah ay degan yihiin, oo meeshii la tilmaameysan lahaa xarumaha dowladda, oo cagsigeega maaragtay ayaga haddii la fiiriyana dee wax ka daran ay samaynayaan. Boggaland Qayrta Cas ee Iiraaniyiintu ayaguna waxay soo bandhigahayeen burbur xoogan oo gaadhay goobo deegaan ahaa, mayna si cayiman usoo dhigin ilaa iyo haatan khasaaraha guud ee soo gaadhay, laakiinse waxay sheegeen inay ku howlan yihiin burburka hoostiisa inay dad ka soo saaraan, walow ay sheegeen guryahaasi ayaga ah dee dadku way la qabsadeen hadda maaragtay khasaaraha soo gaadhahaya in dad fara badan ayna ku jirin waqtigii uu maaragtay gantaalkaasi kusoo dhacayay, laakiinse burbur xoogan oo dhismo ayaa soo gaadhay. Wadamada kaleeta ee Carabtana waxay u noqdeen kuwo dhibana u ah weerarada sida joogtada u gaarhaya.
U gaarhaya.
Lubnaan ayaa magaalada Beirut iyadana waxaa ku dhacay gantaal, asagana khasaare baan ayuu gaarsiiyey, waana meel ka badanba maaragtay Iiraan Dhimashada markii loo fiiriyo waktigii lagu bilaabay Iiraan weerarkii xooganaa ee hogaamiyahoodii lala beegsaday iyo inta uu dagaalku socday iyo waqtiga uu Lubnaan ku bilowday, way ka khasaaro badan tahay, maadaama ay uga sahlan tahay gantaalada Iiraan ee gantaalada Israel iyo Maraykanku inay Lubnaan gaaraan, way uga khasaaro badan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haashim Maxamuud ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Intaaynu barnaamijyada xiga haddii Rabbi qadara isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.